Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah: Pogba goormuu kusoo laaban doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona oo doonaya inuu isaga tago safkaasi, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo wacdaro u dhigi doonta kooxaha Premier League marka ay soo qaataan N'Golo Kante, iyo weliba warbaahinta Ingiriiska oo sidaasi ku waramaysa. Yaa u qoray shaqala-aanta Mourinho iyo weliba Wenger keligood? Bayern oo tababarihii ceyrisay, Celta Vigo oo iyaduna ku dartay, Emery oo qarka u saaran, iyo Solskjaerka United oo la sugayo. Balotelli oo la cunsuriyay habeenkii xalaytola, islamarkaana wuxuu ku goodiyey garoonkaba inuu ku baxo, balse waa la qaqabtay, iyagoona ninka laga dhaadhiciyay ugu dambeyn, lagana codsaday garoonka inuusan ka bixin. Lallana uu isaga tagaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo war xanuun badan usoo yeeray, islamarkaana lama filaanku wuxuu yahay David Silva ma ciyaari doono kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee toddobaadka dambe. Waxaanu idiin haynaa ooyintii Son, jabkii Gomez iyo weliba hadaladii laga yidhi Barcelona oo iyadu wiilkeedii hore usoo dirtay fariin ay qalbiga ugu qaboojinayso kadib dhaawacii soo gaaray. Son miyuu mudnaa casaankii la siiyey? Dhaawacyadii ugu xumaa ee iyagu caalamka kubadda cagta ka dhacaya kadib markii xalaytole Andre Gomes uu isagu jabay, islamarkaana canqowga isagu jab uu kasoo gaaray, iyo wixii laga yidhi ayaanu idin haynaa daawadayaal. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Everton ee wadankaasi Ingiriiska ayaa bayaan ay kasoo saartay xaalada xidiga Andre Gomes oo kulan ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs iyo weliba kooxda Everton ku dhaawacmay. Horta habeenkii xalayto lahaa mucjiso ayaa dhacday, markaasoo ninkii Son ahaa isagu waxba aan dilin. Ma miyaad maqasheen hebel isagu dooro xataa ma dili karo? Ninkii waxaa la arkay si qaldan ayuu ninkii u dilay, markaasa ninkii Gomez ah meesha ku jabay. Ninkii Son ah inta uusan argagixin ayaa la arkay, inta markii uu arkay waa uu yaabay, markaasuu ooyin jabsaday. Ooyintiisu waa la celin waay. Waa ninkii wax dilay, maaha ninkii isagu la dilay. Kii isagu la dilay waaba jabayba, Gomez buu ahaa, wuu fariistay, wax kale uu qaban kari waayay, ninka xanuun baaba hayay. Laakiin ninkii Son ah isagu waa uu yaabay in dhibaatadan isagu uu geystay ayuuna ka yaabay, taasoo ku muujinaysa heerka xajmiga isagu qof wanaagsan uu yahay xidiga Son. Sidaas daraaddeed xidigan ayaa la arkay ooyintiisu markii uu jabsaday, inkastoo cadsaan loo taagay, haddana dadkoodii waxay isku raaceen casaankaasi in uu isagu u qalmin xidiga Son, balse waan idiin sheegi doonaa xiriir kubadda cagta Premier League waxay ka yidhaahdeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Everton ee wadankaas Ingiriiska ayaa la tilmaamaya iyadu inay sheegtay maanta oo Isniina in qaliin uu mari doono, isla markaana la ogaan doono. Ninkan ayaa isbitaalka loola cararay, waxaana la socday xubno ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Ninkan ayaa la ogaaday in uu jabay, islamarkaana xaaladiisu ay halis ahayd. Sidoo kale Son ayaa si weyn uga argagaxay wixii isagu uu sameeyey, islamarkaana ooyin ayuu jabsaday xidigan. Haddaba Tyson oo isagu weeraryan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isagu wuxuu ka waa kooxda kubadda cagta Everton ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyey inuu isku dayay in saaxiibkiisa isagu uu dejiyo, islamarkaana uu isagu qaboojiyo, balse wuxuu sheegay ninka Gomez ah inuu arkayay in aada iyo aada u oynayay, Oo uu ahaa mid si weyn u argagaxsanaa. Geesta kale, xiriirka kubadda cagta ee wadankaas Ingiriiska ayaa waxay qiil ka keeneen casaankii u taageen xidiga Son oo garsooraha casaan uu u taagay. Haddaba markii casaanka loo taagay ayaa waxaa jaradada Sun ay xiganaysa xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska, waxaan leedahay casaankii la siiyey xidiga Son waxaa loola dan lahaa in xidigan uu isagu halis geliyey nabadgelyada xidiga Gomez, sidaas daraadeed casaan u qalmay. Marka la eegana dib ayaa go-aankaasi laga qaatay ayaa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadanka Spain, xidiga marbuu xagga uu Ronaldo ka ahaayo, marbuu u ciyaari jiray Valencia, marbuu kacsanaa, markaas baa meesha la geeyey. Markaas ninkii dhammaa ee Ronaldo inuu noqdo la sugay, ninkii wuxuuba noqdayba mid ay Coutinho labaad ninkii ku ooriyaan oo maalin walba ay ku qayliyaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Iyaguna waa kuwo kale taageerayaal naxariis darano. Waxaa la rabaa inaad ku orisaan Piqué iyo weliba Busquets iyo Rakitic iyo xidigaha looda muqadaska, laakiin markaad xidigaha masaakiinta ee Coutinho iyo weliba kuwa kale. Haddaba Gomez markaa casaanka la siiyey kadib, naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay iyadu tiri si weyn ayaan uga xunnahay, islamarkaana waxay iyadu fariin murugale u dirtay, waana waxay tiri dhaawacan xanuunka badan wuxuu yahay mid xanuun badan, islamarkaana aan u rajeynayno caafimaad degdega. Haddaba waxaa jira caalamka kubadda cagta xidigo dhowra in iyagu ay dhaawacmeen, islamarkaana dhaawacyo culus uu soo gaarayo. Dhaawacyadaasi waxaanu kasoo bilaabi doonaa kadib markii isagu xidiga Son uu dhaawacay xidiga Gomez, islamarkaana garoonka laga saaray. Dhowr waxyaabood ayaanu idiin sheegi doonaa, islamarkaana xidigo garoomada kubadda cagta ay ku dhaawacmeen. Haddaba Santi Cazorla oo isagu kamid ahaa xidigihii dhaawacmay oo aan gadaal ku sheegi doono magaciisa, ayaa isagu mar wuxuu sheegay xitaa lugtiisa in la goyn gaaray, iska daa kubadda cagta inuu ciyaaray. Sidaas dareed hadda waxaanu arkaynaa in uu ciyaarayo Villarreal, bandhig cajiiba la sameynayo. Roberto Baggio ayaa isagu kamid ahaa xidigihii dhaawacmay, isla markaa la ogyahay ninkan dhaawac soo gaaray waqtigiisii isagu 18 jirka uu ahaa. Dhaawac dhanka jilibka ayaa la tilmaamaya, isagu qaliin la tilmaamayo in ilaa iyo lix qaliina ayuu maray ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay ninkan aad iyo aad buu ugu dhibaatooday, islamarkaana markii qaliinka la geeyay dad badan ayaa la tilmaamaya in xaaladiisu ay ka argagaxeen. Isaguna wuxuu sheegay inay ahayd waqti aad iyo aad u xanuun badan. Hugo Lloris, goolhayaha kooxda kubadda cagta Tottenham, ayaa kamid ahaa xidigihii iyagu ku dhaawacmay, islamarkaana xanuunka badnaa, dhaawacyadii si weyn loo hilmaameynin, caalamka kubadda cagtuna iyagu xusuustooda weli maskaxda ay ku qornaanayso. Haddaba waxaa la tilmaamaya Aaron Ramsey ayaa kamid ah 2010-kii isaguna inuu dhaawacmayo. Arsenal iyo weliba Stoke ayaa ahayd habeen murugo badan oo marka ninkan kubadda isdhaafsadeen xidiga la yihahdo Ryan Shawcross. Laacibkan ayaa isagu wuxuu kamid ah xidigihii dhaawacmay. Haddaba xidigo kale oo Gabriel Sisi ayaa kamid ahaa xidigihii dhaawacmay sanadkii 2006-dii, iyo weliba sanado badan uu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu ciyaari jiray 2004, 2006-dii. Henrik Larsson ayaa kamid ahaa sanadkii 1999-kii Celtic markaas uu u ciyaari jiray. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya, balse waxaa la tilmaamaya in isagu uu dhaawacmay. Luke Shawga kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya isagu in uu isaguna dhaawacmay, muddo garoomada kaga maqnaa. Haddaba xidigahaasi Zlatan Ibrahimovic ayaa isaguna kamid ahaa mid uu jabay oo kooxda kubadda cagta Manchester United markii uu ciyaarayay, waana sababtii ka dambeysay kooxda in laga diro. Neymar ayaa kamid ah xidigihii dhibaatooyinka dhaawacyada noocan oo kale halista soo gaaray, isla markaana Neymar isagu waxaaba shalil ayaa ku dhici lahaayo, waxaa la lahaa marka isagu lafdhabarta ayaa jug ka gaartay, 5 sentimitir ayuu ku fakaday. Marka xidigahaasina waxay kamid ahaayeen. Petr Cech ayaa kamid ah xidigaha, aad bay u badan yihiin. Eduardo Silva oo kooxda kubadda cagta Arsenal soo maray ayaa kamid ah. Kuwan dhammaantoodna waxay kamid yihiin xidigihii dhaawacmay. Inta haddii aan uga gudubno waxay laga yiri iyo weliba ah dhaawaca sida uu ah xidiga Gomez uu Son u dhaawacay. Nadiga kubadda cagta Manchester City taageerayaashoodu war xanuun badan ayaa usoo yeerayo. David Silva ayaa waxaa la leeyahay isagu wuxuu ka maqnaan doonaa kulan kooxda kubadda cagta Liverpool. Cid kale maysan saadaalino oo ama maysan sheegino ama war lamala awaalay maahino, Pep Guardiola ayaa warkaasi lasoo taaganba, sidaas isaga ayaa leh. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya xidigan muhiim inuu u ahaa, balse kulankii Southampton ayaa la tilmaamaya isagu xidigan in kooxdiisu ay si lama filaana oo rafaad ay uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Haddaba laacibkan qadka dhexe muhiimka u ayaa dharbaaxo ku noqon doonta Pep Guardiola iyo wiilashiisa kadib markii isagu xidigan uu ka maqnaado. Waxaa la tilmaamaya kulanka Atalanta inuu maqnaan doono koobkii UEFA Champions League. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay inuusan diyaar ahaan doonin xitaa kulan kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhaqaatiirtu weli lama hadlin," ayuu yidhi. "Nocma mushkiladanka muruqa ayaa haysad, siyaasadeed daraadeed waxaa la ii sheegay ninkan inuusan diyaar ahayn." Haddaba waxaa David Silva isagu uu sheegay in 10 ilaa iyo 12 cisho u baahnaan doono si garoomada ugu soo noqdo. Sidoo kale ninkan ayaa noqon doona xidigii shanaad ee kooxda kubadda cagta ee City garoomada dhaawac kaga maqan. Leroy Sané ayaa kamid ah, Laporte, Zinchenko iyo weliba xidigo kale oo Rodri uu ku jiro. Intuba waxay noqon doonaan xidigo muhiima kooxda kubadda cagta ee Man City ka maqnaan doona. Pep Guardiola ayaa doonaya xidigo dhowra inuu ciyaarsiiyo. Foden iyo weliba Bernardo Silva iyo kuwo kale oo Gundogan, Fernandinho iyo weliba kuwo kale ayuu ku dagaalgeli doonaayo. Waxaana leeyahay Raheem Sterling iyo weliba kuwo kaloo Riyaad ayaa u diyaarsan. Warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Adam Lallana isagu inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Red, isla markaana marka la gaaro bisha January. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan January marka uu suuqa furmo ninkan gebi ahaanba inaan lagu arki doonin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo isagu aqbalay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Red. Isla markaana waxaa la tilmaamaya isagu inuu ogaaday in koox line-upka uusan ciyaarayn, balse waxaa la tilmaamaya maskaxdiisu in markaa dib u celiyo ninkan uu doonayo inuu isaga tago, sida ay ku waramayso Telegraph oo wadanka England laga leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa heshiiska inay u dheereyso, islamarkaana uu la sii joogo sanado kale, kaydkiisana uu isagu cabo. Laakiin waxaa la tilmaamaya dalabyo kala duwan ay uga imaanayaan horyaalka wadankaas Shiinaha iyo weliba Mareykanka, islamarkaana xidigan sanadka cusub waxaa la tilmaamayaa inuu ka tegi karo kooxdani. Liverpool ayuusan ka haysan fursad ku filan kadib markii isagu ay joogaan ama ay kaga horeeyaan booska xidiga muhiima kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo haysato. Sidaas daraadeed ninkan ayaa ciyaaray kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Aston Villa iyagoo ay la ciyaarayeen. Waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich tababarihii ayay xil ka qaaday. Ninka Kovac ayaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyay inay seefta ay saaran tahay, laakiin waxaa ka habaarsatay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, markaasoo shan gool ku xaaqday. Marka horyaalka Jarmalka shan gool lagu xaaqay, go'aan ay qaateen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka barta rasmiga ee Bayern Munich waxay leedahay Ole Hans iyo weliba Karl Heinz Rummenigge iyo madaxa fulinta ee dhammaantood marka ay kulmeen waxay go'aansadeen in xilka laga qaado Niko Kovac, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Rummenigge oo isagu barta rasmiga la hadlayay bandhiga toddobaadadii ugu dambeeyay, natiijooyinku waxa ahaayeen mid maalinba maalinta ka dambe sii xumaanaya. Go'aanka aan qaadanin wuxuu yahay Kovac in uu haatan wixii ka dambeeya kooxda uu la sii joogin, islamarkaana laga diri doono. Waanu mahad celinaynaa waqtigii isagoo kooxda la joogay, aad baan ugu mahadsan yahay xilciyaareedkii hore wuxuu kooxda ula qabtay, ayuu yiri. Barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ee Kovac waxa uu isagu yiri mas'uul ayuu ahaan doonaa wixii isagu la soo qabtay. Saa daraadeed naadiga kubadda cagta ee Bayern waxay leylin doonaa kulanka koobkii UEFA Champions League caawiyihiisa ama ku-xigeenkiisa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee waa Bayern Munich ninka leylin jiray ee Niko Kovac isagu uu sheegay in uu haatan go'aanka ay qaateen kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu ka dhigan yahay natiijooyin u fiican kooxda, maslaxadeeduna ay noqon doonto, maadaama isagu la go'aansaday in laga diro. Haddaba waxa uu u mahad celiyay dhammaan dadkii kale ka caawiyay, islamarkaana wuxuu sheegay muddadii isagu halkan la joogay inuu kaga mahad celinaya cid kastoo caawisay, wuxuuna tilmaamay in ay tahay haatan marxalad cusub inay u bilaabanayso. Bayern haddii ay cerisay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ku maadeysanayaan maamul kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay leeyihiin ama isbarbardhig ay ku sameynayaan xaaladda kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba tan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ay leeyihiin ma Bayern oo sidaas haatan iyadoo hogaanka horyaalka markaad fiirisid doonaysa in iyadoo ay qabato, sanadkii horena horyaal qaaday, ayaa tababarihii ceyrinaysa, idinkana tababarihii waad ku dhagantihiin. Marka Bayern Niko Kovac ayaa xil ka qaadaysa, markaana bandhigiisa ayaa liitay ayaa layidhi. Waxaana tani ay ka dambeysay markii isagu ninkan Frankfurt ee xaaqday shan gool ay ku xaaqday. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Kovac isagu in uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Bayern oo xilka laga qaaday. Iyadoo taasay jirto, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iyaguna waxay rajeynayaan isbeddel lagu sameeyo kooxda, Solskjaer kooxda laga diro, isla markaana waxay u arkayaan weli mid ninkan sii jooga inay tahay mid murugo leh. Manchester United ayaa kulankii ugu dambeeyay rajabeel laga dareemayo kooxda kubadda cagta Bournemouth ayay gool iyo waxba iyadu ku horguuldaroodeen. Waxaa la tilmaamaya mid kamid ah baraha bulshada uu ku qoray: Bayern waxay xil ka qaadaysaa Kovac iyadoo weliba kaalmaha ugu sarreeya horyaalka fadhida, halka United iyadu ay joogto kaalinta 10aad, isla markaana aada ogtihiin in uuna leeyahay iska sabra, sabra, way iman doontaa. Weliba markii aan guuldaroonay Bournemouth kulaha, haddana wuxuuna leeyahay sabra. Bayer waxay xil ka qaaday Kovac, Manchester United weli waxay ku dhagan tahay Solskjaer, iyadoo aad ogtihiin xaaladda kooxdu islamarkaana mustawaheedu inay tahay. Bayer waxay kooxda ka qaaday mid kale ayaa yiri Kovac, natiijada aad ogtihiin shan gool ah, laakiin weli United waxaan rumaysannahay in ay u baahan tahay 3 sano in Solskjaer la celiyo. Sidaas ayay maamuladeenu ay noqonayaan ama u baahan yihiin, yiri. Haddaba waxay ka yaabeen jacaylka loo hayo Solskjaer, isla markaana natiijada xun ee kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku hogaaminayo. Sidoo kale waxaa Bayern iyadoo la tilmaamaya in isagu haatan macalinkaasi markii celiso kadib taageerayaashu iyaduna waxay dalbanayaan in Solskjaer lagu daro. Marka Mourinho keligii iyo Wenger keligii shaqo la'aanta iyaga looma uumino. Waxaa jira marka macalimiin kale wadadaas soo haya sida Unai Emery kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ka Manchester, ka kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur Solskjaer, Celta Waxaa ugu waxay ahayd iyadu midda xalay si rasmi u iclaamisay, islamarkaana tababarnimada kooxdaasi ka qaaday ninkii iyadu u joogay, Mario Balotelli. Waa la cunsuriyey. Baryahan maalmaha hore ayaan ka hadlaynay cunsuriyadda iyo weliba horyaalka wadanka Talyaaniga, sababta ka dambeysa in badan loo cunsuriyeeyo kuwa iyagoo kubadda cagta ciyaara, gaar ahaan ciyaaryahanada madowga ah. Waryahanka Brescia Mario Balotelli ayaa la tilmaamay isagu si weyn inugu carooday, islamarkaana qaar kamid a taageerayaasha kooxdii iyadu kasoo horjeeda ayaa la tilmaamaya inay ku qaylinayeen amaba codadka daanyarada kale iska dhigayeen, islamarkaana ay ku xumeynayaan ninkan madowga ah ee isagu dhashay wadanka Talyaaniga, Mario Balotelli. Haddaba ninkan ayaa si weyn isagu uga carooday, islamarkaana wuxuu ku sigtay inuu garoonkaba ka baxo, balse taageerayaasha iyo weliba kuwo kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brescia ayaa ku qanciyay inuu sii joogo. Waxaa bartiisa Instagramka isagoo kusoo qoray: "Waan u mahad celinayaa saaxiibadeeda garoonka kubadda cagta sida ay garab istaageen iyo fariimaha iyagu jamaahiirta iga imanaya. Aad baan idinkaga mahad celinaya qalbigeena," ayuu yidhi. "Waxay muujiyeen inay yihiin rijaal ama rag iyagoo cad, laakiin maaha kuwo kale oo aan ogahay, maba laha, xaqiiqana maaha ayay leeyihiin," buu yidhi, wixii garoonka ka dhacay. Waxaana tani ka dambeysay maamulaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Verona waxa uu sheegay in gebi ahaanba falal cunsuriyad ah lagu sameey ninkan, islamarkaana taageerayaashu iyagu ay ahayn kuwa cunsuriyeeyey. Muuqaal ayaana kadib la baahiyay, islamarkaana muujinaya ninka markii isku dayay koorna inuu soo turo in la cunsuriyeeyey. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Brescia ayaa si weyn u garab istaagay, islamarkaana isagu wuxuu sheegay falalkaasi kuwa sameeyey waxay ahaayeen kuwa aada u liita ayuu yidhi, kuwa iyagu daboolayna waxay yihiin kuwa ka xun, ayuu yidhi. Warbaahinta dalkaasi Britain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool ee wadankaasi England haatan lama filaan iyadoo ay sameyn doonto kooxda kubadda cagta Chelsea ay xidig kasoo qaadan doonaan, waana xidiga N'Golo Kante. Xidiga N'Golo Kante ayaa bandhig cajiiba sameynaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan doonaysa inay soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku garaacdo. Zidane ayaa doonaya xidigan kubad burburiyaha inuu helo, islamarkaana Santiago Bernabeu uu keeno. Bilihii ugu dambeynay sidaas ayaa la lahaa. Warbaahinta dalka England waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar iyadoo lacagay ay suuqa gelin doonto 100 milyan ayaa la tilmaamaya ninkan Anfield inay ku keeni doonto. Kambe ninka lagu magacaabo Kante ayaa isagu haatan wuxuu haystaa koobka Europa League oo kooxdiisa kula guuleystay, sidoo kale xaamil laqabka koobka UEFA Champions League ayaa in badan awoodoodu waxay tahay xidiga Fabinho mid u ciyaara. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa xidigo dhowra booskaasi ka ciyaari kara inay helaan, haddii midi maqnaado mid kale isagu in uu yahay mid booska sii buuxin doona. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa si sahla kusii dayn doona maadaama xidigan muhiim uu yahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Riqui Puig ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo inuu ka tago garoonka Catalonia ee Camp Nou, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa bisha January marka lasoo gaaro isagu in muhiim uu u ahaan doono, islamarkaana ninkan uu bixi doono. Mundo Deportivo wadanka Spain laga leeyayaa waxaa warkiisa daabacday. Ninkan wuxuu yiri: "Mar waliba waxaan u baahanahay inaan ciyaaro daqiiqado badan, sidaas daraadeed ma helayo daqiiqado igu filan," ayuu yiri. Si lamid xilciyaareedkii hore waxaan ahaa mid aan heli jiray fursado badan oo kooxda kuwadan ugu ciyaari karo, laakiin hadda ma muuqata, ayuu yiri. Xilciyaareedkii hore ayaa la tilmaamaya isagu nula tababartay kooxda, islamarkaana midda haatan markaad fiirisid fursado badan uusan helin. Ninkan ayaa wuxuu sheegay inuu jecel yahay kooxda kubadda cagta Blaugrana, balse mudan yahay isagu in fursad badan isagu helo. Naadiga kubadda cagta Manchester United ee wadankaas Ingiriiska ayaa la tilmaamaya iyadoo inay eegeyso xaalada xidiga Paul Pogba ee waqtiga suurtagalka ay garoomada kusoo noqon doono. Haddaba ninkan ayaan ka qaybgelin kulamo dhowra kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaartay, waxaana ugu dambeysay kulankii Gunners Arsenal, markaasuu dhaawac uu xidigan kusii zaa'iday. Warkiisa waxaa daabacday islamarkaana wareystay RMC Sport, idaacadda la yidhaahdo Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska, waxaana isagu sheegay ninkan suurtagal inay tahay dhowaan garoomada kusoo noqdo. Wuxuu yidhi: "2 isbuuc ilaa iyo meelaha ayaa iga harsan, sahal maahan," ayuu yidhi, "inaan arko saaxiibadeeda oo ciyaaraya islamarkaana tababarka aadaya, aniguna aan raacaynin oo sidaas aan la sameynayn." Wuxuu sheegay in waqti ku filan isagu inuu doonayo inuu helo si uga caafimaado. Manchester ayaa ciyaari doonta koob Europa League, kadibna waxay ciyaari doontaa horyaalka, iyadoona sidoo kale ninkan la tilmaamayo in suurtagal ay tahay Pogba bisha December la heli doono, ka horna aan la heli doonin. Haddaba ninka haysta mondiyaalka dunida ayaa kooxa dhowr u raadinayo, Real Madrid iyo Juventus ayaa raadinayo marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan.
Sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka u carbiyeysa.